Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah qax maskaxeed oo Israa'iil ka soconaya, iyadoo rubuc ka mid ah aqoon-yahanaduna ay isaga tegayaan halkaasi. Maxay tahay haddaba sababaha dadkani ay u baxayaan, xaggeyse tegayaan? Waxayse khubaradu ka tiri kala cararkan ka soconaya Israa'iil? Faahfaahin ku aadan arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa halkee ayuu Ruushku ka weerari karaa Yurub? Waa maxay ee xaaladaha suurtagalka ah ee dhici kara haddii dagaal uu qarxo? Yurubse ma u diyaarsan tahay dagaal cusub iyo marxaladihiisa oo ay wajahdo? Waxaan idiin haynaa macluumaadka cabsida iyo walbahaarka Yurub haya ee ay ka qabto Ruushka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa maxabad joojin suurtagal ah oo ka hirgasha Suudaan ayaa dhisi karta xaqiiqo cusub oo wadankaasi ka bilaabata. Muxuu yahay baaqa Mareykanka ee dagaalka Suudaan? Xabad joojintani hadday hirgashase ma noqon doontaa fursad ay dib isugu abaabusho awoodihii RSF? Xog baan iyana idinkaga hayna. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeega.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadka u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarna ee xagga dagaalka ee Suudaan. Mareykanka ayaa waxa uu diray baaq ku aadan xabajoojin la gaaro oo ay gaaraan dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Suudaan. Haddaba xabajoojinta suurtagalka ah oo la gaaro lagana gaaro dagaalka Suudaan ma dhisi kartaa xaqiiqo cusub oo wadankaasi ka bilaabata? Ka qaybgalka Mareykanka ee xiisada Suudaan ayaa si weyn u kordhay, iyadoo Washington ay ku riixayso ciidanka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF inay aqbalaan xabajoojin biniaadantinimo ka hor dhamaadka sanadka, iyadoo ay taageerayaan quwadaha goboleed ee muhiimka ah. Si kastaba ahaatee, falanqeeyaal ayaa ka digaya in cadaadis xoogan oo Mareykanka ah uu mar kale dhalin karo xabajoojin nugul oo la mid ah 12-kii xabajoojin ee fashilmay bilowgii dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay aqbalaan xabad joojinta, isagoo ku tilmaamay sanadka cusub fursad lagu joojin karo colaada laguna fududeyn karo gaarsiinta gargaarka dadka nugul. Shir jaraa'id oo ka dhacay Washington, Rubio waxa uu carabka ku adkeeyey in yoolka degdega ah ee maamulka uu yahay in la hakiyo habka muddo ku filan si hay-adaha gargaarka ay u shaqeeyaan oo ay gargaarka u gaarsiiyaan dadka. Waxaana uu ku tilmaamay dowlado shisheeye iyo kuwa hubeynaya inay yihiin colaada, gaar ahaana kuwa RSF siinaya taageerada. Waxaana uu xusay in midna uusan sii wadi karin dagaal la-aanta taageero dibadeed oo uu helayo, isagoo la jeeda dhinacyada ku dagaalamaya wadankaasi. Kormeerayaal ayaa sheegay in hadalada Rubio ay muujinayaan ka qaybgalka diblomaasiyadeed ee xoogan ee Mareykanku uu la yeesho Suudaan tan iyo markii uu xilka la wareegay ee maamulka Trump. Ku dhawaad 10% qoraalka 61-da bog ee shirka jaraa'id ayaa diiradda saaray Suudaan, taasi oo ah saami aan caadi ahayn marka loo eego khilaaf inta badan loo arko mid ka hooseeya mudnaanta arrimaha gudaha ee Mareykanka.
Bilihii hore, Rubio waxa uu ku dhibtooday inuu ka hadlo Suudaan intii lagu jiray dhageysiyada ansixinta Senate-ka. Markan se waxa uu ka hadlay oo u hadlay si kalsooni loogana hadlay arrimahan, isagoo Suudaan ku daray mas-uuliyadaha caalamiga ah ee Washington, inkastoo maamulku weli ku mashquulsan yahay arrimihiisa gudaha. Rubio waxa uu sidoo kale ku adkeeyey ku tiirsanaanta quwadaha goboleed, isagoo isbarbardhig ku sameeyey diblomaasiyadda Mareykanka ee Gaza, halkaasi oo dalal saameyn ku leh dhinacyo sida Xamaas lagu dhiirigeliyey inay ka caawiyaan tallaabooyinka xabad joojinta. Waxaana uu soo jeediyey in qaab lamid ah sidaasi oo kale looga caawin karo dhinacyada Suudaan in lagu riixo inay yeeshaan wadaxaajood ugu dambeyn lagu gaaro xabad joojin. Ilo ku dhow golaha madaxa banaanida Suudaan ayaa sheegay in Khartuum ay heshay warqad ka timid la taliyaha madaxweynaha Mareykanka ee arrimaha Afrika, Massad Boulos, islamarkaana ay dib u xaqiijisay ka go-naanshiyaheeda dariiqa hore lagu gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in Suudaan ay sidoo kale heshay soo jeedimo dheeraad ah oo ka yimid quwadaha goboleed, islamarkaana ay la tashiyo ka wado gudaha iyo dibaddaba, iyagoo adkeeyey in dadaal kasta uu ixtiraamo madax banaanida qaran iyo rabitaanka shacab ee nabad cadaalad ah oo la gaaro. Si kastaba, mas-uuliyiinta Suudaan ayaa muujiyey kalsooni darro weyn oo ay ka qabaan RSF, iyagoo xusuusiyey jebinta soo noqnoqotay ee xabajoojinadii hore lagu sameeyey oo hoos timaada habraacii Jidda ee dhexdhexaadiyeen Mareykanka iyo Sacuudiga. Waxayna tixraaceen qarashada Rubio ee ah in hal dhinac uu wax walba ogolaado balse uusan waxba fulin, taasi oo ku saabsanayd burburka xabajoojinadii hore. Dhanka kalena, la taliyaha RSF Maxamed Mukhtaar Nuur ayaa ku celiyey diyaargarowga kooxda ee ah inay aqbasho hindiso kasta oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka laguna wajaho sababihiisa asaasiga ah. Waxaana uu sheegay in RSF iyo isbahaysiga dastuuriga ah ee Suudaan ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Daqalo Xameti oo weli u furan yihiin dhexdhexaadin goboleed iyo mid caalami ah oo ay yeeshaan, isaga oo ku adkeystay in ay si joogto ah uga qayb qaateen dadaalada nabadda tan iyo bilowgii dagaalkan. Cilmibaare arrimaha milatariga ah oo lagu magacaabo Xalaamiin Maxamed Altayib ayaa aaminsan in xabad joojin ay hadda ka dhowdahay sidii hore. Ma aha oo keliya, ayuu yidhi, si loo fududeeyo gaarsiinta gargaarka biniaadantinimo, balse sidoo kale si loo abuuro wado lagu gaari karo wadaxaajoodyo amni iyo ugu dambeyn xanaan siyaasadeed oo qaabeeya mustaqbalka Suudaanta dagaalka kadib. Waxa uu soo jeediyey in heshiis si deg deg ah uu dhalan karo iyada oo loo marayo gorgortan siyaasadeed, balse waxa uu ka digay in ilaalintiisu ay noqon doonto imtixaanka dhabta ah ee ugu adag ee la wajihi doono. Waxaana uu ka baqayaa in xabajoojinta sii liidata loo qaabeeyey ee ayna adkeyn karto kala qaybsanaan ee dhuleyd, taasi oo si dhab ah u kala jaraysa wadanka Suudaan una kala qaybinaysa gobolada galbeed ee RSF ay xukunto iyo kuwa bari ee ay ciidanku hayaan. Natiijadaasi ayaa kicin karta dagaal cusub oo ka dhaca Daarfuur, iyadoona isku dhacyadaasi RSF iyo xulafadeeda iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee hadda la safan ciidanka. Ku-xigeenkii hore ee la taliyaha guud ee khabiirka ee arrimaha milatariga Maxamed Bashiir Suleymaan ayaa qaba aragti lamid ah taasi, waxaana uu ku doodayaa in xabajoojin kasta oo aan ku waajibin RSF inay ka baxaan magaalooyinka Daarfuur uguna guuraan xeryo cayiman oo keliya ay qaboojin doonto goobta dagaalka, islamarkaana ay sharciyeyn doonto xaqiiqo siyaasadeed iyo mid milatari oo khatar ku ah guud ahaanba wadanka Suudaan. Waxaana uu ka digay in RSF ay xoojin doonto gacan ku haynteeda Daarfuur iyo qeybo kamid ah Kordofan, halka xulafada goboleed ay ka faa'iideysan doonaan hakadka si ay u xoojiyaan awoodahooda, taasi oo uu sheegay inay Suudaan ku riixi karto kala go' baahsan. Iyadoo diblomaasiyadda Mareykanku ay sii xoogeysanayso, quwadaha goboleedna ay arrintan ku lug yeeshaan, Suudaan waxa ay taagan tahay isgoys: midkood xabad joojin biniaadantinimo oo furta wado wada xaajoodyo macno leh, ama hakad kale oo dabacsan oo khatar ku ah inuu adkeeyo kala qaybsanaanta islamarkaana uu sii dheereeyo xasilooni darada wadankan uu la ciirciirayo. Waa tahay, markan aynu aadna xaggaasi Yurub. Halkee ayuu Ruushku ka weerari karaa qaaradda Yurub oo suurtagal ah? Cabsida ayaa waxay kusii kordhaysaa caasimadaha qaaradda Yurub, iyadoona laga baqayo in qaaraddu ay u gudubto isku dhexyaac milatari oo ay la gasho iyo sidoo kale dagaal ay la gasho wadanka Ruushka, taasi oo ka dhalatay digniino isdaba joog ah oo ka imaanaya Hogaamiyaasha siyaasadda iyo militariga ee isbahaysiyada qaaradda, gaar ahaana isbahaysiga NATO. Haddaba waa maxay xaaladaha suurtagalka ah ee loo gudbi karo haddii uu dhaco dagaal ama uu dagaal xalkaasi ka qarxo? Arrintan ayuu wargeyska Faransiiska Le Parisien lagu magacaabo isku dayay inuu saadaaliyo, kadib markii uu sheegay in taliyaha guud ee ciidanka Faransiiska Fabien Mandon uu dhammaadkii bishii Novembar amray in ciidamada qalabka sida ay u diyaar garoobaan suurtagalnimada dagaal ka dhaca qaaradda, isagoo tilmaamay in xaaladda juqraafi siyaasadeed ay si deg deg ah u tahay mid sii xumaanaysa. Taliyaha guud ee ciidanka Ingiriiska Richard Knighton isna toddobaadkan waxa uu ku baaqay muwaadiniin badan inay u diyaar garoobaan dagaal. Generaalka Faransiiska ah ee howlgabka ah oo lagu magacaabo Dominique Trinquand ayaa sheegay in dagaalka isku dhafan ee weerarada internetka iyo ololayaasha habaabinta uu durbo noqday mid bilowday, isagoo ka digay in faragelin militari oo ka dhacda dhul ka tirsan isbahaysiga NATO ay noqon karto arrin waqti keliya ah. Inta badan ee qiyaasaha ayaa tilmaamaya in dalalka Baltiga ay yihiin kuwa ay ka jirto xaaladda ugu khatarta badan uguna dhow dagaal, iyadoo Estonia iyo wadanka kale ee Latvia oo xuduud toos ah la leh Ruushka loo arko dhinaca ugu dabacsan ee isbahaysiga NATO. Khabiiro qaar ayaa ku dooday in Latvia ay noqon karto bartilmaameedka ugu horeeya, gaar ahaana goboladeeda bari ee ku hadla afka Ruushka, kuwaasi oo juqraafi ahaan ka fog caasimada Riga. Khabiirka khataraha caalamiga ah ee Stephen Audran ayaa sheegay in Moscow ay ka faa'iideysan karto go'doonkaasi si ay u bilowdo olole qalqalgelin ah, iyadoo abaabuleysa waxa uu ugu yeeray adeegsadayaal fudud xilli ay abuureyso jawi isku dhac ah oo marmarsiyo u noqda faragelin militari oo ay sameyso, isagoo raaciyey in goobahaasi ay ka fog yihiin saldhigyada isbahaysiga NATO, taasi oo ka dhigaysa meel ku habboon weerar hore inuu ka dhaco. Gudaha Estonia, inkastoo ay yeelaan madaafiic Mareykanka iyo sidoo kale taangiye Ingiriisku leeyahay, haddana magaalada xuduuda ku taala ee Narva waxay weli tahay meel mar waliba xiisad ay ka taagan tahay. "Narva weli waa goob aada u xasaasi ah," ayuu yiri Trinquand, isaga oo si gaar ah uga digay kadib markii la arkay dhacdooyin kicin ah oo isdaba joog ah oo ay kamid yihiin kor u qaadista calanka kooxda Wagnerka ee doon Ruushku leedahay oo ku dhow xadka ee kor loogu qaaday. Marka laga soo tago Baltica, marinka Suwalki oo dhererkiisu yahay ilaa 85 kilomitir una dhexeeya Belarus oo xulafada dhow ee Moscow ah iyo dhulka go'doosan ee Kaliningrad ee Ruushka ayaa lagu tilmaamaa godka juqraafi siyaasadeed ee ugu khatarta badan qaaradda Yurub, maadaama xakameyntiisu ay go'doomin karto dalalka ku yaala ama dhaca Baltiga, kana jari karto inta kale ee ciidamada isbahaysiga NATO ay ku sugan yihiin. Guillaume Ancel oo ah sarkaal hore oo Faransiis ah ayaa isna dhankiisa ka digay in tallaabo kasta oo Ruushka halkaasi uu ka qaado ay gelin doonto isbahaysiga imtixaan dhab ah oo ay wajahaan, inkastoo uu rumaysan yahay in ciidamada Ruushka lagu jebin doono haddii uu dhaco isku dhac toos ah oo halkaasi ka dhaca. Jasiiradaha Svalbard ee Norway oo ah kuwa hubeysan, Stephen Audran waxa uu rumaysan yahay in tallaabo kasta oo Ruushku halkaasi ka qaado ay si buuxda uga jirto istaraatiijiyadda lagu liidayo laguna qalqalgelinayo isbahaysiga NATO, isagoo isweydiiyey yaa dhab ahaan u tegi doona inuu ka dagaalamo jasiiradaha Svalbard. Inkastoo ay xuduud dheer la leedahay Ruushka, Ancel waxa uu sheegay waxa uu meesha ka saaray dabcan weerar toos ah oo lagu qaado Finland. Sababtan waxa uu ku sheegay dhulka adag iyo awoodaha ciidanka Finland, isagoo cadeeyey in furin dhinac ah oo keliya ay kala firdhin karto ciidamada isbahaysiga. Dhanka koonfureed, Moldova weli waa walaac xadidan oo jira, iyadoona Trinquand uu sheegay in Ruushku uu durba tabardaro ku dareemayo dagaalka Ukraine uu ku wajahayo. Marka sidee Moldova, ayuu yiri, isagoo xusay in ciidamada Moscow ay ku sugan yihiin gobolka Transnistria lagu magacaabo ay yihiin kuwa ku go'doonsan oo ay sii liidato sahaydooda, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku adkeysanayo in dalkiisa uusan weerari doonin qaaradda Yurub haddii si ixtiraam leh loola dhaqmo, islamarkaana uu sheegay in dagaalku yahay mid aan macquul ahayn. Haddana walaaca qaaradda Yurub haystay ee dalalkeeda weli waa mid sii jira oo sii qoto dheeraanaya, iyadoo xaaladahana ay furan yihiin inuu u dhexeeyaan kicin xadidan ilaa iyo khasaare aan la xisaabin karin, iyadoona dalalka qaar ay wadaan ishubeyn xoogan iyo xoojinta awoodahooda. Waan arki doonaa halka ay ku dambeyso xiisada Ruushka iyo qaaradda Yurub ka dhexaysa.
Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan kala cararka Israa'iil ka socda iyo aqoon-yahanada oo isaga tegaya halkaasi. Haddaba maxay tahay sababtay u baxayaan dadkanse, xaggee tegayaan? Waan ogaan doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya habeennimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka aqrisan kara oo ka heli kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu markan u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Maxay tahay kala cararka ka soconaya Israa'iil ee lasoo warinayo? Israa'iil waxay wajahaysaa, ayaa laleeyahay, marxalad halis ah oo khatar ku ah kaydkeeda ama saldhigyadeeda cilmiyeed, iyadoo xog rasmi ah oo sanadkii horena ay muujinayso in si xawli ah ay usii kordhay ee aqoon-yahanada sare ee ka haajiraya halkaasi, sida uu sheegay wargeyska Haaretz. Warbixin ay soo saartay hay-adda tirakoobka dhexe Israa'iil ayaa waxay daaha ka rogtay tirooyin yaab leh oo muujinaya sii xumaanshiyaha ifafaalaha loo yaqaano qax maskaxeed, iyadoona sheegtay in ilaa 55,000 oo Israa'iiliyiin ah oo haysta shahaadooyinka jaamacadeed ay ku noolaayeen dibadaha sanadkii hore, islamarkaana cilmibaarayaal badan oo da'yar ay ka walaaceen dagaalka ka socday marinka Gaza, haatanna ay sii soconayso guuritaanka ay dadkaasi wadaan oo ay kaga cararayaan Israel. Sanadkii hore Israa'iil waxay soo martay socod ama dadka ka baxaya Israa'iil, kuwaasi oo ku saabsan dadka shahaadooyinka haysta, iyadoona tirada Israa'iiliyiinta ah ee haysata shahaadooyinka bachelorka, masterka ama PhD-ga ee u haajiray dibadda ay ka badnaayeen kuwa kusoo laabtay gudaha Israel. Qurbajoogtan badankood waa dhalinyaro dhaqaale ahaan aada wanaagsan kuna noolaa gudaha Tel Aviv iyo xaafadaha kale ee waqooyigeeda ah. Warbixinta sida wargeysku uu sheegay waxay sharaxday in dhibaatadu si xoogan ay ugu urursan tahay culumta saxda ah, halkaasi oo 25.4% dadka haysta shahaadooyinka PhD da ee xisaabta ay ku nool yihiin meel ka baxsan gudaha Israel. Waxaana ku xiga culumta noolaha iyo kuwa la xiriira sida sayniska kombyuutarka oo ah ilaa 21.7%. Kuwa hidisadaha ka haysta shahaadooyinka ayaa tiradooda gaaraysa 19.4%. Kooxda fisikska iyana ka haysata waa 17%. Kiimikada, injineeriyadda korontada iyo biolojiga qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin ilaa 14%, kuwaasi oo isaga cararay gudaha Israel. Marka loo eego tiro koobkii hore ee 2024-kii, 11.9% dhammaan dadka haysta shahaadooyinka PhD-ga iyo 8.1% kuwa haysta shahaadooyinka masterka ayaa waxay ahaayeen kuwo ku noolaa oo tegay dibadaha. Tirooyinkani waxay quseeyaan dadka qaatay shahaadooyinkooda tacliineed intii u dhexaysay sanadihii 1990-yadii ilaa sanadii 2018-kii, taasi oo muujinaysa in arrintu aysan ku koobnayn keliya Israa'iiliyiinta u baxa cilmibaarista loo yaqaano postdoctoralka ama PhD-ga. Qaybta waxbarashada sare ayaa waxay la kulantay qiimo dhimis miisaaniyadeed ama dhimis miisaaniyadda lagu sameeyey oo gaaraysa ilaa 218 milyan, taasi oo loo weeciyey maalgelinta dana isbahaysi siyaasadeed oo ciriiri ah, sida taageerida deganayaasha iyo Yuhuudda diimaha u janjeera. Warbixinta hay-adda tirakoobka dhexe waxay arrintani u aaneyneysaa xiisado siyaasadeed, amni sii xumaanaya iyo siyaasadaha maaliyadeed ee xukuumadda Israa'iil. Dhanka siyaasadda, iskudayada xukuumadda ee lagu wiiqayo garsoorka ayaa abuuray kala qaybsanaan weyn oo bulshada dhexdeeda ah, iyadoo ay barbar socdeen weeraro hadallo afka ah oo ay wasiiradu ku qaadeen hay-adaha tacliinta sare. Dhanka amniga, dagaalka Gaza ee socday labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa sii kordhiyey hubanti la-aanta iyo raadinta xasilooni kale oo dibadaha ah, iyadoona aqoon-yahanadu ay door bidayeen inay ku noolaadaan meelo ammaan ah. Dhanka dhaqaalaha, waxbarashada sare waxaa haleelay dhimis miisaaniyadeed oo culus oo gaaraysa ilaa 700 oo milyan oo shakal, oo qiyaastii u dhiganta 218 milyan oo dolarka Mareykanka ah.
Taasi oo loo weeciyey maalgelinta dana isbahaysi siyaasadeed, sida taageerida deganayaasha iyo sidoo kale Yahuudda xagjirka ah, islamarkaana miisaaniyadaha cilmibaarista waxaa loo wareejiyey Wasaaradda Amniga Qaranka iyo Xiriirka Dadweynaha. Aragti ahaan, hoosu dhaca gudaha waxaa la socda cadaadisyo dibadeed oo ay kamid yihiin korarka cunaqabateynta tacliinta caalamiga ah, taasi oo keentay hoosu dhac ku yimid deeqaha cilmibaarista Yurub, kuwaasi oo ah lafdhabarta cilmibaarista ee Israel. Dhammaan qodobadan oo laysku darana waxay sabab u noqdeen in dadka haysta shahaadooyinka sare ee Israel ay door bidaan inay ku noolaadaan meel ka baxsan Israel. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg caawa barnaamijkii gaarkuynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo baahino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ah oo aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.